Maxay tahay sababta ay uga baqayso dowladda Yahuudda in ciidamo Turki ah la geeyo magaalada Gaza, islamarkaana ay door ku yeeshaan xabad joojinta iyo sidoo kale fulinta qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump? Haddaba warbixintan ayaa idinkugu faaqidi doonaa sababta iyo sidoo kale waxyaabaha keeni karaa in Yahuuddu ay arintaasi aada uga baaraandegayso. Balse marka hore subscribe inoo saara YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media. Aan ku bilaabe, tan iyo markii la saxeexay heshiiska xabad joojinta ay wada saxideen ururka Xamaas iyo sidoo kale dowladda Yahuudda, ayaa waxaa aada u soo xoogeysanayaa in qorshahaas uu qayb ka ahaa in ciidamo nabad ilaalina la geeyo magaalada Gaza, islamarkaana ka shaqeeya dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale xasiloonida iyo nabad ku wada noolaashaha shucuubta wada degan magaalada Gaza, iyo sidoo kale dowladda Yahuudda oo ayadu aada u danaynaysay in ay door weyn ku yeelato magaalada Gaza. Ciidamadaas weli lama cadeynin dalalka ay ka kala imaanayaan, laakiin waxaa jira dalal caddeeyay fikirkooda ah iyo rabitaankooda in ay ciidamada ku biiriyaan kuwa la geynayo magaalada Gaza, islamarkaana door ku yeelanaya arinta xal u helidda Gaza. Dowladahaasi waxaa ka mid ah dowlado dhowr ah oo isugu jira dowlado Carbeed, kuwa Islaama iyo sidoo kale dowlada Latin America ah oo ayagu mar horeba sii bandhigay. Dowladaha sheegay waxaa ka mid ah dowladda Indonesia, Colombia, Malaysia oo ayadu maanta ugu dambeysay sheegtay in ay rajeynayso inay ciidamo u dirto wadanka magaalada Gaza. Sidoo kale dowladda Masar ayaa ku jirta dowladaha aada u daneynaya in ay ciidamo geeyaan dhulka lagu magacaabo Gaza. Bakistan, Sacuudiga, Qatar iyo dowlado kaloo dhowra ayaa iyaguna aada u daneynaya oo galaangal siyaasadeed oo xoogan ugu jira in ay ka mid noqdaan ciidamada la geynayo magaalada Gaza ee qeybka ah nabad ilaalinta. Haddaba ciidamadaas dabcan waxaa loogu kala cararaya oo dowladaha xoog badan ugu jiraan waa in ay door ku yeeshaan arinta Gaza, islamarkaana ay ka muuqato kaalintooda dhexdhexaadinta iyo sidoo kale in ay helaan qarashka faraha badan ee ku bixi doonaa in maamulka Gaza iyo sidoo kale dibudhiskooda ee qarash lagu bixiyo. Qaramada Midoobey ayaa dabcan golaha ammaanka ayaa go-aan ka gaari doona dowladaha qaybta ka noqonaya, laakiin hadda galaangalka ayaa socda. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsanaa ergada shirka heshiiska u seexday dhinaca Maraykanka ee qorshaha madaxweynaha Maraykanka inuu fulo aada u daneynaya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay tegay magaalada lagu magacaabo Talaabiib ee wadankaasi Yahuudda, waxaana ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta iyo sidoo kale baarlamaanka iyo wasiirada maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda ayaana kulamada ugu badnaa lala yeeshay, taasoo lagala hadlayay in aan la jebinin xabad joojinta ee lala galay Xamaas, islamarkaana la sugo intay kasoo celinayaan maxaabiista meydadka ah oo dhinaca Xamaas ee weli gacantooda ku jira. Waxaa sidoo kale aada loogu canaananayay in aysan wax qiila u samaysan in dagaalka ay sii wada Yuhuudda, maadaama ay soo baxayeen warar sheegaya in Yuhuuddu aada u danaynayso inay jebiso heshiiska xabad joojinta, islamarkaana halkaas ay kasii wado duqeymihii iyo sidoo kale dhibaatooyinkii ay ka geysanaysa magaalada Gaza, maadaama ay gacanta ku dhigeen, sida falanqayaashu ay sheegayaan, dadkii noolaa ee maxaabiista ah oo laga haystay. Ra-iisul wasaaraha Yahuudda si cad ayuu u sheegay in ayagu ay doonayaan go-aanka ugu dambeeya ee xalka arinta Gaza in lagala tashto, islamarkaana ay yihiin dadka iskale awoodda lagala tashanayo. Waxaana ay aada ugu soo celiyeen dhowr mar in Xamaas hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana ay danaynayaan in gebi ahaanba Xamaas meesha laga saaro, laakiin Xamaas dhowr mar ayay wararkaas ka diiday. Balse muhiimaddu waxay tahay dhinaca Yahuuddu waxay aada walaac uga qabeen in ciidamada la geynayo magaalada Gaza ee nabad ilaalinta ah ay noqdaan kuwo ka hor imaanaya ajandahooda iyo sidoo kale rabitaankooda siyaasadeed ah in Gaza ay tartiib tartiib ula wareegaan, islamarkaana deegaano badan oo hadday gacanta ku hayaan ay toos ula wareegaan, heshiiska xabad joojintana uu noqdo mid ayagu sida ay doonaan oo keliya ka samaystaan.
Haddaba dowladda Yuhuudda waxay walaaca ugu xoogan ka qabtaa dowladda Turkiga oo iyadu sheegtay in ay danaynayso in ciidamo nabad ilaalin ay u dirto magaalada Gaza, islamarkaana qayb ka noqda fulinta heshiiska xabad joojinta ah, ilaalinta qorshaha dib u dhiska magaalada Gaza iyo sidoo kale nabad ku wada noolaanshaha shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale ilaalinta mabaadi'da asaasiga ah ee nabadda oo heshiiska madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump uu soo bandhigay ku jirtay. Waxaana dowladda Yuhuudda markii ay sheegtay arrintaasi in ay aada uga soo horjeedo, islamarkaana ay u danaynayso in go-aanka ugu dambeeya yeelato, soo baxaya warar badan oo kala duwan oo ku saabsanaa sababta ay u diideyso Yuhuudda in ay ogolaato in ciidamo Turkiya la geeyo magaalada Gaza, islamarkaana door ay ku yeeshaan arrinta Gaza. Haddaba Turkiga waxaa la xasuustaa inuu ahaa kaalinta ugu xoogan ee xabad joojinta lala galay ururka Xamaas, islamarkaana uu ahaa dhabarka xoogan ee gadaal ka taagnaa in Xamaas ay ogolaato qorshe walba oo lasoo bandhigo, islamarkaana ku qanciya heshiiska xabad joojinta ah ee lala galay Yahuudda. Waxaa sidoo kale uu door xoogan ka qaatay in maxaabiista Yahuudda ah ee noloshooda ay gacanta ku hayeen ciidamada xaqudirarka ee Xamaas in si nabada loogu celiyo dadka ay eheladooda u dhasheen, islamarkaana Yahuudda ah. Qorshahaasoo idil Turkidu waxay ka lahayd in ay muujiso doorkeeda siyaasadeed iyo sidoo kale midka ay ku leedahay Bariga Dhexe iyo guud ahaan dunida. Waxaana dhowr mar madaxweynaha Mareykanka uu hadlay, xitaa markii la saxiixayay heshiiska xabajoojinta magaalada Sharmasheekh, uu sheegay Turkigu in uu door weyn ka qaatay dadaalka lagu bixiyey xabad joojinta iyo sidoo kale nabadda magaalada Gaza. Waanu ku ammaanay doorkaasi, asagoo xusay inuu ahaa saaxiib dhow oo si fiican ugala shaqeeyey arrintaasi. Laakiin Israa'iil ama Yahuuddu arrintaasi aada uguma qaysa qancin, waxaana sababaha ay u diideyso ka mid ah in Turkidu haddii ay soo galaan aagga Gaza in ay yaraanayso saameynta Yuhuudda ay ku yeelanayaan Gaza. Waxaa sidoo kale ay aada uga baqayaan in ay agsiis ama fursad u heli waayaan galaangalka ay ku leeyihiin Gaza, ay rabaan sida ay doonaan ayagu inay u maamushaan, islamarkaana cidda ay doonaan geystaan. Yahuuddu waxaa la leeyahay haddii ciidamo kale oo la keeno dalalku ayagu ay rabaan oo ay soo xusheen in ay keensadaan, qaarkood laba arrimoodba waa ay maaragtaa u danaynayaan. Midda koowaad oo ah arrinta la xiriirta mid siyaasadeed, oo haddii ciidamada wadamada ay rabaan Yahuuddu la keeno, siyaasad ahaan ayay u bareeshar garayn karaan ama culays ugu furi karaan in aysan ka hor imaan ajandayaasha Yahuudda iyo sidoo kale in Israa'iil waxay doonto ka samaysato Gaza. Arrinta labaadna waxay tahay haddii ay isku dayaan ciidamada Yahuuddu inay xabadda jebiyaan, xabad joojinta jebiyaan, islamarkaana ay dhibaatooyin ka geystaan gudaha magaalada Gaza, in ay helin ciidamo awood leh oo ka hor istaagi kara arrintaas, islamarkaana kula xisaabtami kara ama yac ka dhigi kara dadka Falastiiniyiinta ah ay rabaan inay gumaadaan. Turkidu intaasoo dhan ma ka suuroobayso haddii la geeyo magaalada Gaza, islamarkaana waxaa yaraan doona saameynta Yahuuddu ay ku yeelanayaan magaalada Gaza, islamarkaana ay waxa ay doonaan ka samaystaan. Waxaa sidoo kale leeyahay waxaa jira cilaaqaad xumo aada u weyn oo u dhexaysay dalalka Yahuudda iyo sidoo kale Turkiga, taasoo qaybka ay dhacdadii dhacday sanadii 2010-kii oo ciidamada Yahuuddu ay ku dileen ilaa 19 qofood oo Turki ah oo saarnaa maraakiib kusii jeeday magaalada Gaza, islamarkaana dooneysay inay gargaar geesiiso. Arrintaas cilaaqaadka Yahuudda iyo Turkidu aad ayuu meel xun u gaarsiiyey, islamarkaana waxa ay tagtay meeshii ugu xumaa ebid oo labadaas dal ay kala gaaraan. Yahuuddu waxay sidoo kale ka baqaysaa in Turkidu ay yihiin dadka ugu dhow oo Xamaas ay war ka maqli karaan, islamarkaana ay aada u dhegaystaan, saaxiib dhanuun la ah. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka uusan si cad uga hadlin arrintan, haddana waxa uu aada dhowr mar ugu soo celiyey Turkidu inuu yahay lafdhabarta heshiiskan, islamarkaana la-aantiis aan la dhaqaaqi karin. Waxauu sidoo kale sheegay in go-aanka ugu dambeeya laga gaari doono in balse ay muhiim tahay in ciidamada nabad ilaalin la geeyo magaalada Gaza. Ku dhowaad 200 oo askari oo Maraykan ah ayaa hadda ku sugan magaalada Gaza dhinaca ay maamulaan Yahuudda, kuwaas oo si caadi ah uga howlgalaya magaalada Gaza, islamarkaana kor kala socda xaaladda Gaza si ay u fuliyaan heshiiska xabad joojinta, islamarkaana kormeer caalami ugu sameeyaan.
Waxaa sidoo kale ayaguna aada u danaynaya inay kusoo biiraan ciidamadaasi ciidamo ka socda dowladda Ingiriiska oo ayaguna naftigooda rajeynaya inay qayb ka noqdaan ciidamada nabad ilaalinta ee la geynayo magaalada Gaza. Isku soo wada duubo, Gaza hadda waxay noqotay meel indhaha caalamka ay kusii jeedaan, gaar ahaana wadamada danaynaya in ciidamo nabad ilaalin ay u dirsadaan arrinta Gaza, islamarkaana door ay ugu yeeshaan xalka magaalada Gaza. Laakiin la arki doone cidda ku guuleysata iyo sidoo kale cidda reerka u harta Turkida iyo sidoo kale Yahuudda. Mar kale oo ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada warbixinadeena. Waxaan idinka codsanaynaa subscribe inaad noo saarta YouTube channelkeena Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale Qorshe Media.